Waxaa jiro qisooyin qarsoon oo ku duugan kutubtii hore, qisooyin aadan maanta ka maqleynin mimbarada, sidoo kalena aadan ka akhrinaynin buugaagta, balse lagu xusay meel kasta iyo goob walba oo ay ku kulmeen nebiyada, malaa'igta iyo kuwa diiday caabudista Alle. Shanta nin ee aan maanta kaaga sheekeyn doono qisadooda waa mid ka mid ah kuwii ugu naxdinta badnaa ee laga soo wariyey Malakul Jibriil calayhi salaam. Qof walba horey waa uu u maqlay in uu Jibriil u imaan jiray nebiga sallallahu calayhi wasalam, laakiin ma og tahay in ay jiraan shan nin oo uu Jibriil si toos ah u ciqaabay? Shantan nin falalka xunxun ay ku kaceen darteeda adduunka oo dhan ayaa u gilgishay, ciqaabtoodana lalama suginba maalinta qiyaamo oo inta ay dunida joogeen ayaa la ciqaabay. Ninka koowaad waxa uu ahaa boqor, laakiin ma ahayn boqor caadil ah. Waxa uu lahaa askar aan la tirin karin, hanti aanan la xadidi karin, balse halka dhib uu qabay waxa uu ahaa boqorkani mid kibirlow ah. Maalin ayuu hor istaagay dadka, waxa uu ku yidhi: ma jiro Alle aniga iga sareeyo, aniga ayaa idin arsaaqayo, aniga ayaana idin halaago. Markaasi haddii ay nebiyada joogi lahaayeen waxa ay odhan lahaayeen Alle ayaa kaa sareeyo, laakiin isla markiiba waxaa u jawaabay Jibriil calayhi salaam. Kutubta qaarna waxa ay sheegaan in Jibriil uu ku soo degay isagoo ku dhuftay ninkii hal dharbaaxo oo cirka kaga timid. Dhoola caddeyntii boqorka waa ay isbeddeshay, indhihiisiina waa ay madoowaadeen. Waxa uu ku dhacay dhulka. Ninkaasi meesha uu ku faanayay waxa ay noqotay isla meesha isaga lagu duugay. Ninka labaad waa nin cayn jiray nebiga. Ninkani labaad waa mid ka mid ah raggii ugu aflagaadada badnaa ee nebiga caynayay. Nebi kastana waxa uu lahaa cadow, laakiin ninkani waxa uu gaaray heer magaca nebiga uu ku ciyaaro, erayo foolxunna uu yidhaahdo. Isagoo suuqa dhex taagan maalin uun hadalkiisii xumaa iska wata ayaa waxaa u jawaabay Jibriil, wuxuuna ka soo degay kor. Jibriil ayaa ku yiri dhulka liq. Ninkii wuxuu isku dayay in uu cararo, laakiin lugihiisa carada ayaa ku dhegtay, waxaana la wariyaa in dhulka uu liqay ninkani isaga oo qeylinayo, saasna uu ku dhintay. Ninka saddexaad waxa uu ahaa nin dulmin jiray dadka. Wuxuu ahaa nin milkiile ah oona hodan ah, hanti badanna Alle ku deeqay, laakiin dhanka xun ayuu u isticmaali jiray hantidiisa oo dadka ayuu ku gumaysan jiray, dadka ayuuna ka faani jiray oo waxa uu ka qaadan jiray beerahooda, dadka saboolka ahna waa uu boobi jiray hantidooda. Wuxuu ku faani jiray in aysan jirin cid isaga ka dhicin karta dadka, laakiin Jibriil ayaa u jawaabay, waxaana la sheegaa in waran ka yimid cirka uu ninkii ku dhacay, hilibkiisiina laba u kala jaray, uu saasi ku dhintay. Ninka afraad waxa uu ahaa nin Alle ka been abuuran jiray oo been ka sheegi jiray. Waxaana ognahay nin walboo been sheego inuu yahay dembiile, laakiin ninkani wuxuu samaysan jiray been la xiriirta diinta, wuxuuna lahaa hadal caan ah oo ah in uu awoodo inuu Qur'aanka wax ka beddelo uuna wax ku darsan karo. Jibriil ayaa u soo degay isagoo shankar xoog badan wato, waxaana la wariyaa in ninkii maskaxda laga qaaday, mar dambane uusan awoodin inuu laba eray isku toosiyo. Ninka shanaad waxa uu ahaa nin dadka u kicin jiray dagaalka, dhiigdaadinta iyo fidnada. Mar alle markuu meel istaago dadka ayaa isku dhici jiray, markuu hadlane qabiilo badan ayaa kala jabi jiray. Uu ahaa mid mar walbo dabka daaro oo maalin walbo wuxuu qoorta isku gelin jiray dadka. Maalin ayuu gaaray heer dad badan ay dartiisa u dhintaan oo isaga sabab u noqdo dhimashadooda. Markaasi samada ayaa amar ka yimid oo Jibriil ayaa dhuftay. Qisadaanina waxaa lagu sheegaa in ninkani dhegaha iyo sanka uu dhiig ka soo daadiyey. Dhimashadiisa kadibna fidnadii meeshaasi ayay ku dhammaatay. Qisadaani ma ahan sheeko iska caadi ah ee waa digniin, waxayna digniin u tahay dadka dulmiga iyo xumaanta caadeystay. Haddaba haddii aad halkan inala soo gaartay, isku day in aad muuqaalka like gareyso, ciwaankana subscribe saaro.